Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa habeen dhalad. Hoodii ayaan iyo hibuu rag isku dhaaftay. Habeen dhalad ninkii aana tala kama habowdo. Waxaa iskugu toosay magac wanaagsan iyo kii rasuulka iyo kii rasuulka aabihii. Maahayga maaha yani, this is not my, maaha waxaan, waa waxaan ku bartay oon ku aqaan. Gaar ahaan waxaan fariintayda u dirayaa dhallinyarada ee waagu gugu u da'ay, gubaa idin curtay, gu barwaaqadiisa ayaa idin curatay. Waa inaad ilaashataan. Askarigu inaguma filla keligii, waa ogtihiin. Maanta iyagana u bilaabantay khayrkii. Nin walooba askari noqo, nin walooba ilaasho. Aniga iyo raggii mujaahidiinta ay dhintay iyo ragga ila da'dihii waxaanu la kulannay oonu iskuullada ka baxnay tiyoo aanu lana yidhaa xunyo xun ku dhalay. Inagu cidna ku odhan mayno, cidna ma cadowsanayno, laakiin waxaan idin leeyahay ammaankiina, dalkiina way idiin hagaagtee ilaashada, gacmaha isqabsada, qolo ka xorooba. Waynu ka xorownay. Horta waxaa layna ictiraafay Jimce, Jimcaha beri jimcihiisa, saacatal ijaabaduna ku jirto. Anigu adeer iminka intii dambe xaggaasaan u badnay. Ilaahayna wuu inoo rumaynayaa subxaanahu watacaala. Sanadkaa ayna ictiraafay iyo bishaa layna ictiraafay iyo ayaan horta ay tahay ee caamal hijriga ah bogaadintaydu. Ta labaad, caamal milaadigaa inoo bilaabmay ee 2026. 26-ku way inoo qaaliban yihiin. 26-kii Juun, 26-kii Disembar 2026 way isku beegan yihiin. Waxa aan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo sharaf iyo cisi. Cadowgeenna caamo in dhala Allaha ka dhigo. Isku duubnaan iyo isku mid iyo kalsooni ayaa looga baahanyay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meel dadku wada leeyahay, waa buqcad barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, gaar ahaan waxaan fariintayda u dirayaa dhallinyarada aad ka midka tihin ee waagu gugu u da'ay, gubaa idin curtay, gu barwaaqadiisa ayaa idin curatay. Waa inaad ilaashataan. Askarigu inaguma filla keligii, waa ogtihiin. Maanta iyagana u bilaabantay khayrkii. Nin walooba askari noqo, nin walooba ilaasho. Waa gudaheenna yaan wax tuugga iyo nacaska iyo ka la iibsanayo iyo ka aan damiir weyn lahayn intuba waa in ka ilaalisaan. Intaasaan idinku yimid adeero. Ilaahayna haydi barakeeyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, shalay baaqii uu ku hadlay guddoon buu ahaa, cid muu dhaafin. Hadday shacab tahay, hadday abwaan tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday guurti tahay, hadday ehlu sharaf tahay, waxaanu leenahay waanu kaa gudbaynay madaxweyne. Nasiibkaa taxaaluf kula ah. Anigu aadna waynu isku naqaanaa, kuma saarayo waxaanad lahayn. Hoodii ayaan iyo hibuu rag isku dhaaftay. Habeen dhalad ninkii aana tala kama habowdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa habeen dhalad. Anigu saaxiib baan nahay for the last 20 years. Haduu ayaantu qabsaday baarlamaanka ayaa anagoo meel fadhina oonan aqoon yidhi, war bal sheekan ka warra. Waaniyo ninku waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa iskugu toosay magac wanaagsan iyo kii rasuulka iyo kii rasuulka aabihii. Adeer maahayga maaha yani, this is not my, maaha waxaan, waa waxaan ku bartay oon ku aqaan. Lamana gabado. Isaguna dadka uguma haddaad malaad moodaysaa dadka xilka haya iyo waxaa maaha. Aniga halkaa geedkaa muuqda markuu iga arko yidhaha Sheekh Axmed come here. Ammaankiina ilaashada, sharaftiina ilaashada. Jookarow, hadalkaada waxaan leeyahay waar lafdhabar baa tihiin, waxaad tihiin dad nasiib le. Aniga iyo raggii mujaahidiinta ay dhintay iyo ragga ila da'dihii waxaanu la kulannay oonu iskuullada ka baxnay tiyoo aanu lana yidhaa xunyo xun ku dhalay. Inagu cidna ku odhan mayno, cidna ma cadowsanayno, ka cadowgaana waxba uga jawaabi mayno, laakiin waxaan idin leeyahay ammaankiina, dalkiina way idiin hagaagtee ilaashada.
Gacmaha isqabsada, qolo ka xorooba, waynu ka xorownay ta qolo laydhaa Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, caalamkii oo dhan baa ku kalsoonaaday kolba ninka hoggaanka idiin haya oo isku qori isku dhiib bay ahayd. Cabdiraxmaan wuu nasiibka aan kuu sheegayo buu odaygii ka horreeyey, ninkii intaasoo suuro geliyey buu ahaa dimuqraadiyadeed ee intaba inta lagaga guulaystay qaat ee inta laga helay u dhiibay, waxa lagaga akhriyay United Nationka. May fahamtay? Adaa iga keenay. Waxa ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin, waxa ka horreeyey Maxamed Ibraahim Cigaal, waxa dalka qabtay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Saasay ahayd. Intaabaa anagu waan noolayno, waanu arkayn.